Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma ya mucalima aadama callimna, wayaa mufahima Sulaymaana fahimna, wayaa muutiya Luqmaana alxikmata aatina alxikmata wafasla alkhitaab. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Allahuma ajcal aqwaalana waafcaalana khaalisatan liwajhika alkariim. Uma ama bacd, in sha allahu tacaala, haddii Ilaahay uu idmo, caawa oo habeen jumco ah waxaynu isku dayi doonnaa inaynu kelmad ka nidhaahno sida ciwaankuwa ku baxay, muxaadaro ciwaankeedu yahay Almaradu fawaa'idun wa asraar, xanuunka qofka bani aadamka ah ku imanaya faa'iidooyinka ku jira iyo sirta weyn ee ku jirta ayaan isku dayaynaa insha allahu tacaala. Waxaynu ognahay xanuunku laba qaybood buu noqdaa. Mid waxa weeye xanuun qalbiga ku dhaca, midna waxa weeye xanuun jidhka ku dhaca. Xanuunka qalbiga ku dhaca si gaara loo daweeyaa, nusuustu ay sheegtay. Qalbigu waa jiradaa oo xanuunaha ku dhaca kala duwan, sababihiiduna waa kala duwan yihiin. Kaa ma aha kaynu ka hadlayno innagu. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa xanuunka ku dhaca qofka bani aadamka jidhkiisa ku dhaca, faa'iidooyinka uu leeyahay. Xanuunku mar wuxuu noqdaa mid ummad meel degan deegaankooda ku habsada, oo guri walba oo qoysaska magaalada degan ka mid ah dad buka ay jiifaan, sidii cisho dhoweedina soo martay oo kale. Magacii doona ha loo bixiyo, ama ha la yidhaahdo waa iswad, ama waa kaneeco, ama waa dhaxan, ama waa duray, wixii la raba ha la yidhaahdo. Iyo xanuun dadka haya qaarkii oo qofku bukaan socod yahay, wadnaha laga hayaa, weligiiba dawuu qaadanayaa, oo dhakhtarku wuxuu ku yidhi aqoontiisa intii gaadhsiisan, intaad nooshahay xanuunkaa dawada waad qaadanaysaa. Ama macaan buu qabaa, ama dhiigkar buu qabaa, ama xanuuno kaloo kala duwan buu qabaa, la noolow xanuunka ku hayaa lagu yidhi qofkii. Marka xanuunkaasi faa'iidooyinna waa leeyahay, sir badanna waa ku jirtaa. Mawduucaynu ka hadlayna marka waa mawduucaas oo qofkii muslimka ahaa haddii Ilaahay xanuun u keeno inuu ogaado waxyaabo badan oo looga baahan yahay si xanuunkiisaasi wax weyn Ilaahay ugu siiya subxaanahu wa tacaala. Qodobka koowaad, waxaa laga rabaa qofka muslimka ah hadduu xanuunsado Alle subxaanahu wa tacaala inuu qofkan rumaysto oo aamino arrinta oo dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, isagaana maamulaya. Rabbi isagaa khalqiga u ah, makhluuqaadkiisoo dhan isagaa tasarufkooda gacanta ku haya. Waxaan uu samaynayaa afcaashiisa ah Alleh subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici karta inaynu wax ka fahanno oo Ilaahay inoo waadixiyo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inaan wax ka fahmi weyno, oo laakiin inaan sidaa ku qaadanno oo rumaysanno la rabo. Wax marka iska is-hortaag ah waa inaanay iman ood ka hor imanayso qorshaha iyo maqaadiirta Ilaahay uu qorsheeyey subxaanahu wa tacaala. Sababtu waxa weeye laa yus'alu camaa yafcal wa hum yus'aluun. Waxa Ilaahay uu sameeyey lama su'aali karo, cid odhan kartaa ma jirto, maxaad Ilaah waxaa u samaysay, maxaad Ilaah xanuunkaa iigu riday, maxaad Ilaah xaaska iiga dishay, maxaad Ilaah carruurta iiga bukaysiisay, maxaa Ilaah khasaaradaa iigu dhacday, lama dhihi karo Alleh. Laakiin makhluuqu waxa uu geysto ama sameeyo waa la su'aalayaa. Qodobka labaad, in qofku uu aamino oo rumeeyo waxyaabahan masaa'ibta ah ee kugu imanaya oo xanuunku ka mid yahay inay yihiin takfiirun lisayi'aat, Ilaahay inuu dembiyada kaaga dhaafayo. Dunuubtan aynu la ciirciirayno ee hadhiya habeen aynu gelayno ee xubnaheenna kala duwan ka dhacaya, in Ilaahay qofkii uu kaga dhaafayo xanuunka ku imanaya, dembi badan Ilaahay inuu kaga daadinayo, maqfiro Ilaahay inuu siinayo sala Allahu subxaanahu wa tacaala. Gabadhii nabiga u timi sal Alla alayh wasalam, waan xanuunsanayaa rasuulka Ilaahay, xanuunka suuxdinta ayaa yahayoon qabaa, waan dhacaasaan u taagnahay, xanuunkaasi hadduu i qabto waan duulayaa, waan dhacayaa, marka aan dhaco waa rafanayaa, maradu way iga dhacdaa, Ilaahay ii bari Ilaahay inuu i caafiyo. In shi'ti sabarti walaki ljanna, haddii aad doonayso waad sabraysaa oo xanuunka waa ku sabraysaa, janna Ilaahay kuugu bedelayaa. Haddii aad doontidna Ilaahay baan kuu baryayaa, Alle wuu ku caafinayaa. Markaase waxay tihi rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari, xanuunka waa ku sabrayaa, marka aan dhaco oo isbedelo oo rafanayo inaanay maradu iga dhicin oo cawradaydu aanay muuqan, Ilaahay ii bari. Ilaahay waa u baryay nebigu sal Alla alayh wasalam. Waxay ahayd markuu xanuunka uu qabto oo ay dhacdo oo xanuunkaas si walba u qabto, maradu kama dhici jirin, way gariiri jirtay, xoogaa way ruxmi jirtay iyadoo dhulka taalla oo markaa meesha ay ku jiifto markaa joogto. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu odhan jiray markuu magaalada Madiine dhex marayo oo ardaydii taabiciinta qaar la socdaan, qofkii doonaya inuu arko gabadh ahlu janno ah oo suuqa dhex maraysa ama magaalada joogta, gabadhaa madow ha eego buu odhan jiray, radia Allahu tacaala canhu ardaah. Marka qofku inuu ogaado masaa'ibta iyo xanuunka kugu imanaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu siinayaa dembi dhaaf aada u badan. Qodobka saddexaad, inuu qofku sabro oo xanuunkii ku sabro, adkaysto oo uu naftiisa sabirsiiyo oo uu u sheego xanuunkan ku haya dad badan baa kula mid ahoo xanuunkan qaba oo laga yaabo magaalada inay kugula nool yihiin ama deris kula yihiin ama aad taqaano oo wax wadaagtaan baaba dhici karta. Marka keligaa xanuunku kuguma aha, dad badan baa qaba xanuunkan oo kale. Haddaad macaan ka cabanayso, intaasoo malaayiin oo qof oo muslim iyo gaalba le baa xanuunka macaanka qaba. Haddaad gaastiri ka cabanayso, kuwa kula midaa qaba. Haddii asmo iyo xiiqi ku hayso, kuwa kula midaa qaba oo rag iyo dumarba leh oo da'doodu haddana kala duwan tahay ayaa qaba. Haddaad ka cabanayso dhiikar, kuwa kula midaa qaba. Inaad ogaatid oo naftaada ku sabirsiisid xanuunku keligaa Ilaahay ummadda kaama takoorin, dad baa kula qaba oo nool oo xanuunku haya oo ku sabraya. Waxaa intaa ka sii cajab badan sayidulbashar oo Nabiyullaahi Muxamed ah sala Allahu alayh waalih wasalam ayaa xanuunsanayey oo xanuunno qabanayeen kala duwan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa sabrayey, xanuunku waa u adkaysanayey. Mararka qaarkood intuu madax xanuunka joogi kari waayo ayuu madaxa mare ku xidhanayay. Alla madaxa aad ii xanuunaya, waa ra'saah, alla madaxu muxuu ii xanuunayaa buu nabigu odhanayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Soo ma jeedid? Marka inaad ogaatid arrintaasi inay jirto. Qodobka afaraad, in qofku xanuunkan ku yimi Ilaahay inuu ajar kaga doono iyo xasanaad inuu niyeysto oo cabatinka badan uu joojiyo oo ajar iyo xasanaad musiibadan ku timi uu kaga doono oo qofku arrintaasi uu dareemo. Qodobka shanaad, inuu qofku ogaado masiibadan kugu timi ee xanuunka ah ee ku haysata ama cidi hadday kaa bugto ma aha musiibo daa'im ah. Haddii maanta kurba ku hayso ama uu kaar ku hayo ama xanuun darani ku hayo, musiibadu taagan ma aha. Faraj baa Ilaahay keenaya, caafimaad baa Alla ku siinaya, xanuunka dawadiisaad helaysaa.
Ilaahay waa ku shaafinaya, waa kaa dulqaadaya. Inaad arrintaa u ogaatid oo aadan quusan, ama xoogaa ha kugu raago ama ha kuu soo degdego, inaad ogaatid waa shay laga maarmaan. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusraa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Inaad ogaatid culayskan ku haysta fudayd baa ka dambayn doona, xanuunku sidaa ma ahaanayo. Waclam ana annasra maca asabri wa ana alfaraja maca alkarb. Kurba hadday hayso faraj baa imanaya, soo ma jeedid? Wa anna maca alcusri yusran, culayska aad dareemayso fudayd baa ka dambayn doona. Qodobka lixaad ee u dambeeya, qofku inuu hami wanaagsan leeyahay oo weli hamigiisu uu aada u xoog badan yahay, iimaankuna uu yahay arrinka hamigaasi uu ka soo fulayo, oo arrintu ay tahay xanuunkan waad ka bogsan doontaa, maalmaha uu ku hayo ajar baa Alla kaa siin doonaa, dembi dhaaf baad ka heli doontaa. Qalbigiisa iyo naftiisa inuu dejiyo. Hadday isu kaa gasho xanuunku haya iyo naftiioo aan deganayn, noloshaadu waa baaba'aysaa. Marka qalbiga iyo naftu deji, Ilaahay khayr ka filo. Ana cinda danni cabdii bii, anigu addoonkaygu wuxuu iga fisho ayaan u ahay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xanuunka waa iga shaafin doonaa. Niyadaadii qalbigaaga deji, hamigaaga iimaanku wado kor u qaad, faraj baa igu soo foolleh, waa ladnaan doonaa in sha Allah. Caynkaa inaad qalbigaaga gelisid waa laga maarmaan. Nebigu sal alla alay wasalam qofka mu'minka ah ayuu wuxuu ka warramay arrintiisu caynka ay tahay. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wali slam xadiidka Suhayb aruumi fi saxiixi Muslim: cajaban liamri lmu'min. Waxaan aad iyo aad ula cajabayaa oo aad ula yaabsanahay oo aad ugu bogayaa oo cajabgeliyey qofka mu'minka arrinkiisa. Markaasuu nebigu faalleeyey arrintu siday tahay: ina amrahu kullahu lahu khayr. Waxaan ula cajabayo mu'minka arrintiisoo dhan baa khayr ah, arrinkiisoo dhani waa khayr. Waa mu'minkii miyirka qabaa laga hadlaya, arrinkiisoo dhan baa khayr ah. Walaysa dalika liaxadin ila almu'min. Tilmaanta caynkaasa qofaan mu'min ahayn ma leh buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Oo arrintu maxay tahay? In asaabathu saraa'u shakar. Haddii barwaaqo iyo ladnaan iyo caafimaad Ilaahay siiyo, dad iyo dunyo iyo diinba Alla dhaqaaleeyoo dhaqo, waa kana mahadnaq buu halkan la fadhiyaa, salaadii waa dhammaystiraya, qur-aankii buu akhrinaya, sadaqadii buu la baxaya, Ilaahay buu caabudaya, waa khayr buu ka shaqaynaya, ma malayn karaysa arrintiisu. Shakar fa kaana khayran lah, khayr bay u tahay. Wain asaabathu daraa'u, hadday dhibaato ku dhacdo, musiibo la soo gudboonaato, sabar, waa sabraya, fa kaana khayran lah, khayr bay u tahay buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed, sida caafimaad qabku uu nicmo u yahay ayaa xanuunkuna uu nicmo u yahay. Marka waxaa laga helayo aada u fiirsato. Sidaa awgeed baa xanuunku wuxuu ku dhacayaa qof yar iyo qof weyn, mid khani ah oo maalqabeen ah, mid faqiir ah, mid muslim ah, mid gaal ah, mid wanaagsan, mid xun, kulli xanuunku waa ku dhacaya. Mid uu dhaafaya xanuunku ma jiro. Xanuunkaasi waa imanaya, waa ku dhacaya. Sidaa awgeed baa laakiin dadkaasi natiijada ka soo baxaysaa kala duwanaanaysa, qaarkood kala duwanaanaysa. In imtixaanku imanayana Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay fii suurati Albaqara, aayaadkaynu ku tukanayni: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Ilaahay waa dhaaranaya, wallaahi waa idin imtixaamaynaa, waa idin jarrabaynaa, waa idin imtixaamaynaa. Waxaanu idinku imtixaamaynaa gaajada wax ka mid a, cabsi wax ka mid a, Baqdin iyo cabsi iyo colaad ayaanu idin gelinaynaa, markaasaan eegaynaa xaalkiinna. Gaajaanu idinku imtixaamaynaa, waxaanu idinku imtixaamaynaa maalka oo aanu idinka nusqaaminno. Xoolihii baa lagaa laynaya, geelii baa baxaya, oo adhigii baa xanuun u imanaya, waa baxaya, oo beertii baa xumaanaysa, oo markabkii baa degaya, oo deynkii baad waayeysaa, oo xoolihii baa khasaaraya. Waa lagu fiilinayaa. Waxaan waa laguu dhiibay adigoo qaawan ayaad uurka hooyadaa ka soo baxday, waxba aan hayn, xitaa magac maadan lahayn. Kadib baa magac laguu bixiyey, kadib baa waxaan heshay, kadib bay waxaan isku hagaageen. Axad baa waxaa maamulaya, qorshaynayay. Waa lagaa qaaday adoo lagugu imtixaamaya. Dadka kuwaad u jeclayd baa lagaa dilayaa, wiilashii, gabdhihii, xaaskii, waalidkii, walaalkii, saaxiibkii garabka ahaa, isha ku haysay baa lagaa dilaya. Ilaahay waa ku imtixaamaya subxana wa bal inaad cabatid oo qaylisid iyo inaad sabirtid. Midhihii iyo beertii kuu baxday baa lagaa halaagaya. Wabashir saabiriin, kuwa intaa wax ka mid ah haddii la markiyo sabra u bushaaree. Waa kuwee kuwa loo bushaaraynayo? Aladiina idaa asaabathum musiiba, waa kuwa markay dhibaatadu ku dhacdo odhanaya qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Micnaheedu yahay annaga Ilaahay baa naleh, ka tegey Ilaahay baa leh, dhintay maalkan baxay Ilaahay baa leh, qofka naga dhintay Ilaahay baa leh, annaga Ilaahay baa naleh, siduu doonu Alle naga yeelaya. Kaa tegey warkiiba daaya, annagii baaba u soconna xagga Alle, addoon la leeyahay baa tahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaanah, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma. Kuwa caynkaa sifadoodu tahay, Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwaasi dushooda waxaa ah salawaatun, salawaat baa dushooda ah, ammaan iyo naxariis ayaa dushooda ah. Waana wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, waana kuwa hanuunsan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulku xanuunkiisii suu u xanuunsan jiray, maalin baa waxaa u soo galay Cabdullaahi bni Cabbaas. Wuxuu yidhi dakhaltu cala anabiy sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cabdullahi bni Cabbaas baa u soo gelaya. Wa inahu la yuucaku wackan shadiidan, isagoo si adag u xumadoonaya oo xumadi saa u karkarinayso ayaan u soo galay. Yaa rasuula Allah, inaka latuucaku wackan shadiidan, rasuulka Ilaahayow xumad adag baa ku haysa, waad karaysaa, xumaddu waa karkarinaysaa. Qaala ajal, haa Cabdilaahu, xumaddu waa i haysaa, xumad adag baa i haysaa. Soo ma jeedid? Innii la uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum, sida laba ninoo idinka idinka mid ah, dadkiina dee caadiga ah aan rusushii ambiyada ahayn, ayaa aniga xumadoodoo kale ay qabatoo lay xumadaysiinaya. Laba nin xumadda qabata ee adag ayaa keliga i qabatuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nin faqiih abuu ahaa oo ardaygii de Nebi Maxamed tarbiyeeye waxbaray, Cabdullahi bin Mascuud. Markaasuu wuxuu yidhi dalika ana laka ajrayni, haddaba arrintaasi soo maaha inaad laba ajar leedahay? Mar haddii laba qof xumadooda ku qabanayso, laba ajar inaad leedahay soo maaha? Qaala ajal dalika, sax weeye, muslim ma jiro xanuun qabanayo. Waatuu nebigu markaas ka sii warramay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qofka muslimka ah arrimaha ku imanaya waxay culimmadu leeyihin markay tilmaamayaan 8 qodob baa imtixaanaadku ka yimaadaan qofka bani aadamka noloshiisu. Wuxuu yidhi ninka shaacirka ahaa hamaaniyatun tajri cala annaasi kullihimu, 8 arrimood dadka badankiisu waa ku soconaysaa. Walaa budda lilinsaani yalqa hamaaniya, waa lagama maarmaan qofka bani aadamka sideedda inay ku timaado. Waa qaybaha kala duwan ee nolosha: suruurun wa xusnun wa ijtimaacun wa furqatun wa cusrun wa yusrun uma suqrun suqmun wa caafiya. Waxaa qofkii ku imanaya suruurun, farxad oo xilli uu faraxsan yahay ah, wa xusnun, murug, xilli uu murugaysan yahay, wa ijtimaacun, Xilli wixiisii u urursan yihiin, dadkiisii iyo duunyadiisii, islaamihiisii, oryihiisii, ubadkiisii, walaaladii, waalidkii, waa wada joogaano waa kuwa. Wa furqatun, kala tag baa imanaya. Halkaas hadday kale waaweynaadaan waa la iska kala tegi oo waa la kala waxwaxaysman oo nin walba meel buu aadi. Waxa weeye qaar baa dhiman kara oo iska tegaya, way imanaysaa furqadaasi. Wa cusrun, culays baa iman. Wa yusrun, fudayd baa iman. Uma suqmun, kadib xanuun baa iman. Wa caafiya, bogsasho iyo caafimaad baa imanaya. Qofka noloshiisu arrimahaas way soo marayaan. Sidaa awgeed xanuunku xaaladihiisu way kala duwan yihiin. Waxaa ka mida dadka xanuunsanaya minhum alma'juur, mid xanuunkiisa ajar laga siinayo iyo xasanaad. Waxaa ka mida mid dembi iyo khasaare mooye aan faa'iidaba ka qaadayn. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: cidamu aljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalgudka weyninkiisu waxa uu la socdaa balaayada weyninkeeda. Haddii balaayo weyni kugu dhacdo, abaalgud weyn baa Alla ku siinaya. Wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Alla haddii uu dad jeclaado waa ibtileeyaa, waa imtixaamaa, imtixaanaad kala duwan baa la markiyaa. Faman radiya falahu ridaa, qofka raalli noqda raalli ahaanshuu leeyahay. Waman sakhita falahu sukhtu, qofka cadhooda ee qaadan waa arrintu ku noqotana cadho Ilaahay buu leeyahay, buu nebigu yuri calayh isalaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa fii sunani Ibni Maajah 3272. Dadka ahlu iimaanka ah markay xanuunsadaan arrinkoodu waa arrin aad u weyn. Rasuulka markii la weydiiyey man ashaddu nnaasi balaa'an, dadka yaa ugu ibtilo weyn oo ugu imtixaan weyn, qaala alambiyaau, ambiyada iyo nebiyada baa imtixaankoodu ugu adag yahay. Qiila uma man, yaa ku xiga? Qaala alculamaau. Xadiiskaa dadka badankiisa inay maqlin baa laga yaabaa. Culimadaa ku xigta, si gaaraa loo imtixaamaya, waayo waa ciddii ambiyada ku xigtay. Xanuunaa loo keenayaa, kuwa laayaa lagu sallidayaa, kuwa caayaa lagu sallidayaa, kuwa maxaan ku ihahdaa la imtixaamaya, caruurtii baa lagu imtixaamaya, islaantii baa lagu imtixaamaya, xoolo la'aan baa lagu imtixaamaya, mashaakil baa la markinayaa. Isagaa xambaarsan dhaxalkii nebiyada. Haddii nin dhaxalkii nebiyada xambaarsan waa nin ku xigay, soo maaha? Markaa nebiyada nin ku xigay wey arrinkiisa oo saa u xambaarsan. Sidaa awgeed ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu saa u tilmaamaya. Sidaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu yidhi markii la su'aalay: alculamaau, culimadaa ku xiga. Qiila uma man, yaa ku xiga rasuulka Ilaahayow? Qaala alsaalixuuna, dadka saalixiinta ah ayaa ku xiga, ayuu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa kaana axaduhum yubtalaa bilqamli, saalixiinta mid ka mid ah waxaa lagu imtixaami jiray injir. Injir baa lagu imtixaami jiray oo timaha ka geli jirtay oo dhibi jirtay, xataa yaqtulahu, ilaa injirtuba ay disho, ayuu nebigu ley salawatu ullahi wasalaamu calayh. Wa yubtalaa axaduhum bilfaqr, midkood waxaa lagu imtixaami jiray faqri iyo wax la'aan, xataa maa yajid ila alcabaa'ata yalbasuhaa, ilaa aanu helin hal mara ah oo uu xidha mooyaane. Hal mara ah miduu hoos ka xidha ma leh, kor wuxuu ka xidha ma leh, halkaasuu isku xidhanaya. Markaasuu sidaa intuu isu dhaafiyo buu qoorta halkaa ka xidhaya. Nigis iyo surwaal iyo wax uga hooseeya iyo macawuus kale iyo gogo ma jirto, taa un keliya wey. Wala axaduhum kaana ashadda faraxan bilbalaa'i min axadikum bilcataa. Wallaahi baan ku dhaartay, midkood marka musiiba ku timaado wuxuu ugu farxi jiray sida idinka marka wax laydin siiyo adduuna aada ugu farxdaan oo kale buu ugu farxi jireen. Dad iimaankoodu halkaa joogu ah. Alimaam Ibnu Mundir fi saxiixi tarkiib buu ku keenaya, Sheekh Albanina saxiix buu leeyahay xadiisku, saxiix tarkiib wa tarhiib. Rasuulku sal alla alay slam xadiis kale wuxuu leeyahay fi saxiix Albukhaari, ee nabigu wuxuu ley sal maa min muslimin yusiibuhu adaa, ma jiro qof muslim ah oo dhibi ku dhacayso, maradun famaa siwaahu, Xanuun iyo wixii xanuun aan ahayn, ilaa xata allaahu lahu sayi'aatih, hadduu jiro dunuubtiisii iyo sayi'aadkiisii baa Alla ka daadinayaa, kamaa taxutu ashajaratu waraqaha, sida geeddu caleenteeda u daadisa buu nebigu sal alla alay waali wasalam. Sida geedku markuu engego caleentu uga qubato ayaa uu dembigu uga qubanaya. Fi saxiixi Albukhaari 5660. Fi saxiixi Jaamic Asagiir, Sheekh Albani raxmat ullah xadiis soo saaray min xadiis Abi Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri uu soo saaray aan ujeedaay, ayaa rasulku wuxuu leh sal lla alay slam: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, dadka waxaa ugu ibtilo badan iyo xagga imtixaanka ugu daran nebiyada, wixii ku sii xiga, wixii ku xiga, cidda hadba sii fiican. Yubtala arajulu calaa xasabi diinih, qofka Ilaahay wuxuu imtixaamayaa hadba qofka diintiisu intay la eg tahay, iimaankiisa, alla ka cabsigiisa, diinku dhaqankiisa inta uu la eg yahay baa la imtixaamaya. Fain kaana fii diinihi sulban ishtadda balaa'uh, hadduu diintiisa ku adag yahay imtixaanku waa ku darnaanaya. Wain kaana fii diinihi riqa, haddii diintiisu dabac ku jiro oo xagga diinku dhaqanka iyo iimaankiisu daciif yahay oo aanu si fiican u kala daadsan yahay o isku dubadhacsanayn, ubtuliya calaa qadri diinih, diintiisu intay la eg tahay unbaa la imtixaamaya. Intiisa miisaanka waa intaa. Famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yatrukahu yamshi cala alardi wamaa calayhi khatii'ah. Qofka balaayada iyo imtixaanku ka zuuli maayo inta uu nool yahay, waa la imtixaamayaa, waa la jarabayaa, saasaa loogu wadayaa ilaa marka dambe wixii dunuub ahaayee saarnaa laga maydho oo sida maracadoo kale isagoo la mida uu dariiqa marayoo socdo, wax dembiya isagoo aan lahayn, uu saa Ilaahay kula kulmo subxaanahu wa tacaala. Waxaa rasuulku tilmaamay sal alla alay wali slam qofka xanuunka ama dhibaatada ku imanaysa maalkiisa, caruurtiisa, xaaskiisa, walaalkii, imtixaanaadkay ka mid tahay. Xadiiska Abi Hurayra fi Sunani Tirmidi, rasulku wuxuu leh sal alla alay wasalam: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina, imtixaanka iyo balaayadu laga waayi maayo oo ka zuuli maayo in uu ku imanayo ninkii mu'minka ahaa ama gabadhii mu'minadda ahayd, fii nafsihi wa waladihi wa maalihi, naftiisa, ubadkiisa, maalkiisa, xataa yalqa allaaha wamaa calayhi khatii'atun, ilaa uu Ilaahay la kulmo isagoo wax gaf iyo dembi ah oo dushiisa saarani aanay jirin. Wuxuu odhan jiray taabiciga la yidhahdo Saciid ibnu Wahab raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi: maalin baan waxaan la socday Salmaan Al-Faarisi, annagoo wada soconna ayuu nin xanuunsanaya soo booqday Salmaan Al-Faarisi. Markuu soo booqday oo ninkii aanu u soo galnay, ayuu Salmaan wuxuu yidhi ninkii oo jiifa markuu arkay: abshir, fa ina marada almu'min yajcaluhu allaahu lahu kafaaratan wa mustactabaa. Bushaarayso, qofka mu'minka ah xanuunka ku yimaada Ilaahay wuxuu uga dhigayaa kafaara gud, dunuubtiisii uu kaga dhaafo, iyo wa mustactaban. Mustactab waxa weeyaan noqosho uu qofku naftiisii noqdo oo cudurdaar uu sameeyo oo uu xusuusto waxa khaldamay, Alla u soo noqdo oo cudur daarto, taasay ku keenaysaa. Wa ina marada alfaajiri kalbaciir, qofka dembiyada waaweyn sida gaalada, munaafiqiinta, dadka mujrimiinta ah, xanuunkoodu wuxuu la mid yahay sida awr, awrkaasoo caqalahu ahluhu, dadkii awrka lahaa ay dabreen, uma arsaluuhu, dabeetana ay sii daayeenoo dabarkii ka fureen, falaa yadrii lima cuqila walima ursila, garan maayo awrku maxaa laguu dabray, maxaase dabarka lagaaga furay. Haddii la weydiiyo, ma awr baa kula hadlaya? Gaalka iyo munaafiqu iyo mujrimku hadday bukoodaan waa sidaa. Haddaa ta waa xanuunkii ka waran, kii mujrimka ah soo kacay, hore xanuunna ma ahayn, maji wuxuu ahaa wixii kolley waa ka soconnaa hadda, waxba ma arkay, soo ma jeedid. Kii kale laakiin wuu dareemaya: alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale, waan fiicnahay, Ilaahay dembi dhaaf Wuu iga dhigayaa, wuu is ogyahay kii kale mu'minka wuxuu u xanuunsaday. Sidaa awgeed baa qofka bani aadamka mu'minka xanuunka ku imanaya mithaalkaasuu leeyahy. Xadiiska fi saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu yidhi: dakhala nebiga sal allahu alayh wasalam baa wuxuu u soo galay maalin gabadh la odhan jiray Ummi Saa'ib. Ummu Saa'ib oo aad u xumadoonaysa oo dadan ayuu u soo galay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maa laki yaa Umma Saa'ib? Ummu Saa'ibay, maxaad leedahay? Bal iska waran, xaalkaagu sidee yahay? Maa laki Ummu Saa'ib tuzafzifiina, maxaad la gariiraysaa? Gabadhu waa gariiraysaa xumadda hays daraaddeed. Maxaad la gariiraysaayoo ku haya? Qaalat: alxumaa, xumad baa aad ii karinaysa, rasuulka Ilaahayo. Laa baaraka allaahu fiiha, Ilaahay ma barakeeye, bahal baasoo balaayo xumada i haysa oo i karinaysa. Qaala: laa tasubi alxumaa, xumadda ha caayin, xanuunka ku haya ha caayin, fainaha tudhibu khataaya bani aadam, xumaddu qofka waxay ka kaxaysaa gefafka iyo khaladka iyo dunuubta bani aadamku gelayo, kamaa yudhibu alkiiru khabatha alxadiid, sida birtu markay daxalaysato dabka marka la geliyo oo la garaaco, la hagaajiyo oo ay u caddaato oo daxalkii uga bo'o, sidaasay qofka xumaddu u tahay oo Ilaahay uu dunuubta kaga daadinaya. Ha maagin xanuunku, ha caayin. Marka xumad keliyaba ma aha, nooc kastoo xanuunoo ku haya ha caayin oo ha maagin, laakiin waa inaad aamintaa inuu nicmo iyo dembi dhaaf yahay Ilaahay kaa fudaydinayo. Sidaa awgeed baa, walaalayaal, waxaa dhici karta qofka muslimka ah Ilaahay inuu ugu talagalay jannada inuu mansilo weyn ka dego, isla markaana qofkaa muslimka ahi camalkii uu ku mutaysan lahaa mansilada markaa inaanu gacanta ku haynin, si loo gaadhsiiyo mansiladaa sare ee jannada Ilaahay ugu talagalay. Xanuun baa lagu lifaaqayaa, xanuun baa lagu ridayaa, xanuunkaasuu la daalaa dhacaya, waa iska bukoonaya, wuxuu iska dawo qaataba. Xanuunkaas uu buko wax badan noloshiisii xanuujiyey ayaa Ilaahay darajo weyn ku gaadhsiinaya oo camal fara badan u baahnaan lahayd si u gaari kari lahaa. Bal rasuulku arrinta ka warramaya fiir sal alay wasalam, xadiidka fii sunani Abi Daawuud saxiixa ah, 3090 xadiidka ah: ina alcabda idaa sabaqat lahu min Allahi manzilatun, qofku haddii Ilaahay agtii meel uu jannada dego oo wanaagsani u hormartay oo Alle u qorsheeyey inuu jannada hoy weyn ku yeesho meel fiican, lam yablughaa bicamalihi, camalkiisana aanu ku gaadhaynin oo aanu camal badan samaynaynin, ibtalaahu Allaahu fii jasadihi aw fii maalihi aw fii waladihi, Ilaahay wuxuu ibtileeyaa oo ku ibtileeyaa isaga jidhkiisu, xanuun baa loo keenaya, ama islaantaa xanuun looga ridayaa, ama caruurtaa xanuun looga ridayaa. Soo ma jeedid? Uma sabbarahu, dabeetana Ilaahay wuu sabirsiinayaa. Ile meel baa loo wadaa ninkani, inuu weelku ka qubto lama rabo, inuu u buuxsamaa la rabaa. Xanuunkii ma loo keenay, sabirna waa loogu darayaa, waa sabirsan yahay. Waxaa laga yaabaa ilmo suu u dhashay inuu u yaallo 20 jir ah oo sariirta u saaran, weligii aan kicin, xanuun baa hayalkaasuu jiifa, waa 20 jir, sariirtuu u saaran yahay. Soo ma jeedid? Ma fadhiisan karo, ma hadli karo, wax ma kala garan karo. Waa waxa ay gaaladu tiraahdo manjaajis baa hayay, wax lama iska yidhahdaan iyagu. Ilaahay ilmahaasu ku imtixaamayaayo darajo weyn buu rabaa Alla inuu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Qorshaha Alla wata wey. Markaasaa Ilaahay sabir ugu darayaayo waa ku sabirsan yahay xanuunkaa haya. Soo ma jeedid? Xataa yubligahu almansilata alatii sabaqat lahu min Allahi tacaala, ilaa Ilaahay uu gaadhsiiyo mansiladii uu ugu talagalay iyo booskii uu jannada ku mudan lahaa ee Ilaahay xaggiisa u jirtay subxaanahu wa tacaala. Marka inuu ogaado qofku Ayay ka mid tahay fawaa'idda xanuunku leeyahay, sida Ilaahay kuu imtixaamaya subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa caddaanaysa markaad saa u ogaatay warka xikmadaha qotada dheer ee ku jira xanuunka haya dad badan oo muslimiinta ka mid ah, wax badan baad ogaanaysaa. Ilaahay inuu khayr la doonay baad ogaanaysaa. Qofka ehelkiisa ah iyo dadka ku hawshaysan inay ogaadaan oo fahmaan waa shay laga maarmaan ah. Rasuulku sal allahu alay wasalam xadiidka fi saxiixi aljaamic 308 raqamkiisu yahay, idaa araada allaahu bicabdihi alkhayr, Ilaahay addoonkiisa hadduu khayr la doono, cajala lahu alcuquubata fi ddunyaa, adduunyadu Ilaahay ciqaab ugu soo dedejiyaa. Waidaa araada bicabdihi shar, addoonkiisa hadduu shar la doonana, amsaka canhu bidanbih, dembigiisuu Ilaahay ka qabtaa, xataa yuwaafaa bihi yowma alqiyaama, ilaa uu maalinta yowma alqiyaame Ilaahay u oofiyo isagoo ku raran uu la yimaado. Anigu weligeyba ma xanuunsan buu ku leeyahy, weligeyba layma durin, midh kaniina maanigaa laqay, 60 jir baane, meelba laygama qaban. Wixiisii buu la circiraya oo ku raran yahay, waxba lagama rogin, waxbaa Ilaahay la maagan yahay. Kaasoo kale ma aha inuu ku faraxsan yahay inaan weligii midh kaniina aanu laqin iyo inaan meelna laga qaban. Xanuunkan imanaya waa dembi dhaafuu ku maydhaya, wixii baad laakiin ku raran tahay oo xanuunkii maarata uu ku haysto. Waxyaabaha xanuunka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala qofka xanuunsanaya wuu u naxariistaa, ducadiisuu aqbalaa, dembigiisuu dhaafaa, malaa'igta ayaan ka fogaan oo booqata. Qofku malaa'igta adduunka ma arkayo, intaad joogtay malaa'ig arki maysid. Waxaa marar qaarkood way jirtaa xilliga naftu kaa baxaysoo kale inaad aragtid malaa'igtu, sida xadiista qaar ku timi ama adilada qur-aanka qaarkood laga fahmayo, way dhici kartaa. Nin saxaabada ka mid oo Cimraan ibnu Xusein la odhan jiray Alkhusaaci ayaa wuxuu ahaa nin iska bukaan socoda, xanuunkan bawaasiirta ayuu qabay. Bishii maalmo waa jiifi jiray, maalmana waa socon jiray. Markaasuu rasuulka Ilaahay waraystay, salaaddii taagni kuma tukan karo. Bawaasiirtu waa laba noocoo, midna waxa la yidhaha bawaasiir khaarijiya, midna waxa la yidhaha bawaasiir baatiniya ama daakhiliya. Midna qofka xagga bannaankay joogtaa bawaasiirtu, oo xalqada duburtu meesha nijaasadu ka timaado ayuu qofku nabara ku yeeshaa. Waxaana sababa qofka caloosha adag, saxaradu markay ku dhegto qorya noqoto, uu xamaamkii fadhiisto yidhaahda xaajo gudo, ayay dirqi kaga soo baxaysaa. Marka ay meeshii soo marayso saxaradaa qallalan ayay duburtii meelo ka mid ah baa dildilaacaya. Markay yaro qarqaraxdo oo saxaradii oo dhiig la socdo baa soo baxaysa. Meesha ay soo martay ee sarmada yeelatay ayaa dheecaankii saxaradu gelaya. Marka uu galo meeshii sarantay ee dhiiggu ka yimid, dheecaankii saxarada soo martay markuu galo, afkuu isku qabsanaya, hadhowna nabar bay meeshii noqonaysaa gunaad ah buurbuuran oo meeshii dee maaragtay nabaraa qofkii dabada kaga imanaya. Midna waa mid gudaha ku jirta oo waxay raacdaa malawadkay raacdaa, uurku jirtay raacdaa, waa ta ugu khatarsan oo khatarta ah oo marka dambe mindhicirada u gudubta, aad bay khatar u tahay. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Saxaabigaasi marka xanuunkaasuu qabay, maalmo dhan buu jiifi jiray, malaa'igtu way soo booqan jirtay. Assalaamu calayka yaa Cimraan ibnu Xuseyn, Cimraan ibnu Xuseynow salaamu calaykum, iska waran. Hadalkii wuu maqlayaa, ma arkaya, laakiin waa roonahay maanta, wuuna fahmayaa inay malaa'ig yihiin wax la hadlaysata. Waanta waa roonahay, waa caynkan. Maantii dambuu malaa'igtii booqan jirtay waaye. Rasuulkii buu arrintii u sheegay, maxaad samaysay? Waan isgubay. Dabkay kaaga tageen, dabka markaad ka ladnaatid bay kugu soo noqon doonaan. Soo ma jeedid? Yacni waxaan uga jeednaa malaa'igtaa kuu soo dhowaanaysa, waa kuu ducaynaysaa, Ilaahay baa ducadaada aqbalaya, Rabbi baa ku jeclaanaya. Intaad bukaanka tahay ee xanuunsanayso, ama xanuunka la liico la soco ama la jiif, Ilahay baa ducadaada aqbalaya subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxu yhi sal alla alay wasalam, ina Allaha caza wajal yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta yowma alqiyaamo wuxuu odhan doonaa, ya bna Aadam, ina Aadanow, maridtu falam tacudnii, Waan xanuunsaday, ima aadan soo booqan. Qofkii qofka kale ee walaalkii xanuunka ku eeganayay ee aan booqan, ee haddii aanu jeebku ka xun yahay, hadduu dhaqaalo ku dhaamo, dhakhtar aan geyn ama wuxuu dhakhtar ku tago ama caano siisto ama dawo siisto aan siinin, oo xuquuqdiisii dayacay, ayaa Ilaahay aakhiro xaqii qofkan uu lahaa isagaa Ilaahay ka doodaya aakhiro. Xadiiska qudsiga fii saxiixi Muslimna waa ku yimide: ya bna Aadam, maridtu falam tacudnii. Ina Aadanow, waan xanuunsaday, ima aadan soo booqan. Qaala: yaa rabbi, kayfa acuuduka wa anta rabu lcaalamiin? Sidee kuu soo booqdaa adigoo rabbulcaalamiin ah? Qaala: amaa calimta, miyaadan ogeyn, anna cabdii fulaanan, addoonkaygii hebel ahaa, marida, waa bukooday, waad maqashay, falam tacudhu, ma aadan booqan. Miyaadan amaa calimta, miyaadan ogeyn, annaka low cudtahu, haddaad booqan lahayd, lawajadtanii cindahu, agtiisaad iga heli lahayd. Haddaad booqan lahayd ajar baan ku siin lahaa, hawaab baan ku siin lahaa, xasanaad baan ku siin lahaa. Tallaabada sii socodka iyo soo socodka 70 intaa iyo ziyaadaad malaa'iga baa ku soo sagootin lahayd oo ku soo dhoweyn lahayd. Cajaa'ibka maradkuu leeyahay qofka kan xanuunsanaya, hadduu qof Ilaahay caabudi jiray ahaa oo salaada jamaca xaadiri jiray oo cibaadada ku wanaagsanaa, u fiirso, oo Qur'aanka akhrin jiray oo salaatuleylka u kici jiray oo khayrka ka shaqayn jiray, hadduu xanuunsado oo acmaashii saalixa iyo hawshii uu gabo, jamicii tegi kari waayo, waa xanuunsaday, xaaja arrin baa ku timi, hadduu arrinkiisu sidaa noqdo, Ilaahay wuxuu og yahay haddaanu xanuunsan lahayn oo xanuunkan isagu u keeni lahayn inaan laga waayeen safka jamaca masaajidka, inuu musxafkii Qur-aanka gacmaha ku haysan lahaa, akhrin lahaa, inuu salaatuleylka u kici lahaa. Laakiin maanta waa jilicsan yahay, sariirtuu jiifaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qorayaa xasanaadka sidii markuu caafimaadka qabay oo kale. Markuu caafimaadka qabay oo kale wuxuu u qori jiray, wuu u qoraya. Rasulku wuxu uri sal alla alay wasalam: idaa marida alcabdu, qofku markuu xanuunsado, aw saafara, ama uu sadcaalo, kutiba lahu min alajri, xagga ajarka waxaa loo qorayaa, milu maa kaana yacmalu saxiixan muqiima, wixii uu samayn jiray camal saalixa ah markuu caafimaadka qabay ee gurigiisa uu joogay. Maalan duxadu kaama tegi jirin, barqadii aroortii baad gaar raacdo, waad sadcaashe, maalintaa duxadii waa ku dhaaftay, Ilaahay agtii waa laguu qorayaa duxadaas, sadcaalkaasay kugu dhaaftay, wax kale kuguma dhaafin. Ama xanuun baa yimid, waad xanuunsatay, dabeetana maxaa dhacay markaad xanuunsatay? Dee waxaa dhacay inaad salaatuleelkii u kici kari weydo, mid kacay oo kalea laguu qorayaa. Waa xadiis saxiixa weeyaan, Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka warramayo. Waxyaabaha nebigu ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa ka mid ah in qofka hawaabka la siinaya sabra maalinta yowma alqiyaame, yawaddu ahlu lcaafiyati yowma alqiyaama, waxay jeclaysan doonaan dadkii adduunyada caafimaadka qabay aan xanuunsan jirin maalinta yowmu alqiyaame, xiina yuctaa ahlu lbalaa'i thawaaba, dadkii imtixaanaa ee bukaanka ahaa Ilaahay markuu abaalgudka iyo xasanaadka iyo ajarka uu siinayo maalinta yowmulqiyaame, waxay la yaabayaan waxa qofka la guddoonsiinayo. Taaj baa marka hore madaxa loo gelinayaa soo dhoweyn ah, waxaanoo xasanaad ah baa Ilaahay guddoonsiinaya qofkii bukaanka adduunka ku ahaa. Markaasaa waxay jeclaysanayaan kuwii caafimaadka qabay, low anna juluudahum kaanat quridat fi dunya bilmaqaariir. Xanuun iska daaya, haddii adduunyada hilibkooda iyo jidhkooda manqas sidaa loogu googoyn lahaa oo dhiiggu saa u da'i lahaa, xanuun caynkaasa oo jidhkoodu marba cadi dilaacdo, marba meel ay dilaacdo, sida in sakiin lagu jeexay ama maqas lagu gooyey, marba meel wac tidhaahdo, dhiiggu saa u daato, ayay jeclaysan lahaayeen adduunyada markay joogeen. Waxay arkayaan waxa Ilaahay guddoonsiinayo qofkan bukaanka adduunka ku ahaa uu garanayay ama aanu garanaynba. Dee waxaa u daliila xadiiska iyo inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab, xisaab li'i baa Ilaahay wax siinaya subxaana wa tacaala. Alimaam Ibnul Qayim caleyh raxmat ullah kitaabkiisa Shifaa Lcaliil la yidhahdo, Shifaa Alcaliil, Shifaa Ulcaliil la yidhaahdo, wuxuu leeyahay: waqad axsaytu fawaa'id alamraadi fazaadat calaa 100 faa'ida. Waxaan tira koobay faa'iidooyinka xanuunku uu leeyahay, 100 faa'iido waa ka badatay buu. Markaan tira koobay 100 faa'iido way ka badatay ayuu leeyahay Imaam Ibnu Qayim caleyh raxmat ullah. Sidaa awgeed ba walaalayaal, fawaa'idda xanuunka ku jirta oo dhan qofka muslimka ah lama ogola haddana inuu Ilaahay xanuun weydiisto oo yidhahdo: Ilaahayow, maalmahan waa isgaran la'ahe, bahal kaneecaa igu rid, ama Ilaahow jonis igu rid, ama typhoid idardara Ilaahu igu rid, waxa ama gaari ijugeeya ama waxa inuu yidhahdo qofka lama ogola. Inuu qofku balaayo u yeedho oo xanuun Ilaahay weydiisto lama ogola. Haddana Rasuulka sal Allahu alayh wasalam ayaa maalin nin soo booqday saxaabada ka mid oo xanuunsanaya. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay ninkaasi wax yar buu noqday, gebigiisii waa yaraaday, wax yar buu noqday ninkaas siduu xanuunsanayay. Fa saara mila alfarkh, waxaad moodaa shimbirtu ama digaagaddu ilmaha yar ay dhashay sooma arag daba ordaya, intaasoo kaleu la ekaaday ayuu yidhi. Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulkaa ku yidhi sal Allah alay ali wasalam: hal kunta tadcuu bishayin aw tas'aluhu iyaah? War Ilaahay ma waxbaad ka baridaa mise waxbaad Ilaahay horta weydiisataa? Bal ii waran. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Oo maxaa haddaba tidhaahdaa? Waxaan idhaahdaa: allaahuma maa kunta mucaaqibii bihi fi alaakhira, Ilaahu aakhira waxaad igu ciqaabi lahayd oo dembi ahoo adduunka aan galay oo kiis ah oo aad aakhiro igu qaadi lahayd oo igu ciqaabi lahayd, facajilhu lii fi dunya, adduunyada Ilaahay igu soo dedeji. Wax alla wixii aakhira aad ii qabsan lahayd ha ii kala reebin, adduunka igu sii daa. Faqaala rasuulku wuxu uhi sal lla intuu cajabay: subxaana Allah, subxaana Allah, laa tutiiquhu aw laa tastatiicuhu. War ma awoodi kartid, war ma kari karaysid. Afalaa qulta, maa tidhaahdid: allaahuma aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. War maa sidaa tidhaahd? Waad baaba'do, waad madhataye, war waxaa ma awoodi kartide, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow adduunyada wanaag isii, aakhirana wanaag isii, ciqaabkana Ilaahu iga ilaali aakhiro. Nebigu ninkii waa u duceeyey, fadaca Allaha lahu fashafaahu. Ilaahay baa u duceeyey oo Ilaahu caafimaad siiyo, waa Ilaahay waa caafiyey subxaana wa tacaala. Fi Saxiixi Muslim 2688. Innaga marka maxaa ina ku waajiba? Xadiidkaas waxaynu ka baranaynaa inaynan ishabaarin, inaynan ishabaarin oo Ilaahay balaayo aynan weydiisan oo xanuunno Ilaahay aynan weydiisan. Dadka qaarkiiba markay dhaaranayaan caqiidaduna ka xumaanaysaa, calafkana iska xumaynaya. Haddana wuxuu ku odhanaya: Ilaahay caafimaadka iga qaad. Oo dad caafimaadka weydo yaa kugu falaya? Ilaahu caafimaadka iga qaad buu leeyay. Khalaas, bal haddii caafimaadka lagaa qaado xaggee helaysaa? Waa khatar cadiim moogta. Mida wuxuu odhanaya: Ilaahayow xoog iyo xiniyaha bay qabo. Haddii xoog iyo xiniyaha lagu qabto yaa kugu falaya? Waa habaar khatara moogta. Adduunya aakhira waa gabaysaa wixii, khatar cadiim. Mida wuxuu leey: Ilaahayow labada indhood iga rid. Mid wuxuu leeyahay: waataan wiil iyo walaalba waaya. Haddaad wiil iyo walaal waado, gablan guri madoo fadhiisato, yaa weysada kuu shubaya? Moogta waxyaaba xun oo balaaya qofka isku habaaraya. Marka inaad waxa aadan ku dhaaran oo waxaa isku habaarin baa la rabaa. Ilahay maxaad weydiisanaysaa mar kasta? Alcaafiya, balaayo la'aan Ilahay weydiiso. Bal xadiiskaa dhegeyso. Cabaas ibnu Cabdilmuddalib nebiga adeerkii buu ahaa sal alla alay ali wasalam. Adeeradii afar bay ahaayeenoo labana islaamkii baa Ilaahay waafajiyo, way muslimeen. Waa labadee? Cabaas iyo Xamse. Abulahab iyo Abu Aalibna gaalnimay ku dhinteen dee. Cabaas baa rasuulka sal alla alayh wasalam maalin u yimi: yaa rasuula Allahi, callimnii shay-an as'aluhu Allahu caza wajal. Ibar Ilaahay waxaan weydiisto, rasuulka Ilaahay oo ibar. Bal ducaan rabaa Ilahay inaan weydiistay, ducadaa ibar. Qaala: sal illaaha alcaafiyata, Ilaahay caafiye weydiiso. Caafiyadu waa balaayo la'aan.
In Ilaahay ku balaayo tiro oo bala adduun iyo bala diinta kaaga timaada iyo bala dunyadaada ku timaada iyo bala jidhkaaga ku timaada, midna Ilahay inaanu ku tusin weydiiso. Famakahtu ayaaman, xoogaa wax badan in la yidhaahdu filaya moogta. Markaasuu yidhi maalmaan joogay, waxaan is idhi war bal ku noqo oo waa intaasuu duco kale kuu sheegaa haddana maalmaan joogay. Maantii dambaan u tegey, yaa rasuula Allah callimnii shay-an as'aluhu tacaala, rasuulka Ilaahayo ibar Ilaahay waxaan weydiisto. Faqaala wuxuu yidhi yaa Cabbaas, yaa camu rasuuli illaah. Soo ma jeedi, rasuulku waa fahansan yahay inaanu waxba ka hakranayn, waxna u reebin, wax badan oo wax yaroo wax badan u koobayana uu u sheegay buu taabsiinaya. Cabbaasow, rasuulkii Ilaahay adeerkiiyow, soo ma jeedid, sal illaaha alcaafiya, Ilaahay caafiyo weydiiso fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Maxaad odhan? Allahuma inna asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya waalaakhira, weydiiso. Fi saxiixi sunna Tirmidi 3514. Su-aasha marka alle aad weydiisanayso caafiyada iyo cafwiga, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay ali wasalam, Abubakar Sidiiq ayaa markuu khilaafada qabtay, sida xadiidka sunna Tirmidi 3558, mimbarkuu fuulay. Markaasuu Abubakar ilmeeyey intaanu khudbaddii bilaabin. Markuu ilmeeyey ayaa wuxuu yidhi qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam caama alawali cala almimbari, sanadii u horeysay rasuulku mimbarkuu istaagay, uma bakaa, markaasuu nebigu ilmeeyey. Tii baan xusuusto aniguna maanta waa ilmeeyey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi maalintaa markuu mimbarka fuulay, is'alu llaha alcafwa walcaafiya, alcafwa walcaafiya, wardadyahow Ilaahay caf iyo caafiye weydiista, cafis iyo balaayo la'aan Ilaahay weydiista. Fa ina axadan qof lam yucta lama siiyo bacda alyaqiini, yaqiinta iyo iimaanka la siiyey kadib, khayran min alcaafiya, balaayo la'aan wax ka khayr badan. Iimaanka lagu siiyey ee Alla ku siiyey, Alla iyo rasuulkiisii qof yaqaana Alle uu kaa dhigay, deeqda labaad ee ku xigtaa ee lama ilaawaanka ahi, qaaliga ahi, waa in Ilaahay balaayo kaa badbaadiya, diintaada mid ku timaada iyo dunyadaada mid ku timaadaba. Sidaa awgeed baa rasuulku sal ly slam wuxuu leeyahay xadiidka fii saxiixi jaamici iyo Tirmidi soo saaree xasanka ah, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qofka idinka idinka mid ee waagu u beriyo fii sirbihi, shuraaxdu waxay ku fasireen fii beytihi, waxay ku fasireen fii ariiqihi, fii nafsihi, qofka subaxaa naftiisii u caafimaad qaba, waagu intuu beriyey wax xanuuna oo kaaroo nabaroo ku taagan aanu jirin, aqalkiisii nabadgelyo ugu beriyey, ubadkiisii oridiisiina u nabad qabaan, magaaladiisii nabadgelyo ay tahayoo waddadii uu masaajidka u soo maray balaayaba aan arago su u soo socday si ee yaroo maaragtay dhib la'aana masaajidkii ku soo galo, salaaddii subax ku tukada. Mucaafan fii jasadihi, jidhkiisu caafimaad qabo oo subaxa xanuun haya aanu jirin. Cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cuni lahaa haysta. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, wuxuu la mid yahay qofkaasi adduunyadii oo dhan in laysugu soo hooriyey, adduunyadii oo dhan laysugu soo hooriyey, waxba aanay ka maqnayn ayuu la mid yahay buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adiladaasoo dhan waxayna tusaysaa inaynu xanuunkana ku sabirno, ciddiina ka xanuunsatana ku sabirno, ajar iyo xasanaad inaynu ka helayno ogaano, Ilaahayna caafiyo weydiisano. Allahuma inna nasaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira. Allahuma inna nasaluka alcafwa walcaafiyata fi diinina wa dunyaana wa ahlina wa amwaalina. Allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Allahuma axfadna min bayni aydina ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اجعلنا شاكرين صابرين عابدين لك حامدين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.